Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay Afgooye aado. Waxaa joogaa tabeelaha. Halkan aa taagana waa Isbitaal Duco. Eriyadana ka leexanayaa. Waxaan u leexanayaa xaafad aada u dhisan oo aniga xitaa aanan maleyneynin inay heerkan u dhisantay. Waxaa ugu dambeysay u maleynayaa muddo 8 bilood ama aan dhihi karo xitaa 6 bilood, 8 bilood ka yar, balse dhismaheeda 100% aa dhihi karaa. Dee guryo badan oo iga dambeeyey baa la dhisay. Waa deegaan jawigiisa uu degan yahay, cimilo macaan, maasha Allah. Qofka meeshaas dhulku leh ama degan ama raba inuu dego, intaba waa meel nolosha ku macaan xaqiiqatan. Waxaan tegaynaa marka boos kaamila oo finti bir finti ah oo 20 20 ah, isla tabeelaha ku yaalo xaafad ahaan, sharcigiisuna uu yahay rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Masaajid weyna u dhow oo cusub oo hadda la dhisay. Inkastoo wadada masaajidka aanan marinin, laakiin aad ay igu fiicnaaneed masaajidka hortiisa inaan maro. Ima suurtoobinin. Markaa soo baxa kadib waxaa isiri, talo maxaa masaajidkan u hormari weyse? Dee waa sii jeclaan laheedeen. Inkastoo haddana aan idin tusin doono masaajidka munaaradihiisa inta uu jiro booska, wax caadi oo aa arki kartaan ay noqon doonto. Laamiga muuqaalkan kasoo bilaabay keliya uun meeshii dadka wejiyadooda inta ay qaqabataa ka jaray, wax kale kamaanan jarinin. Meesha waxay leedahay dukaamo iyo suuq yaro adeeg iyo waxsaasa laga gadgato way ku yaalaan. Qofkii rabana dee tabeeluhu toos usoo aadi karaa. Moota anaga hadda ku soconaa oo ku tagnay, mootaa ku imaan kartaa oo ku laaban kartaa. Meel bacaad ah ama mooto aan lagu aadi karinin midna ma aha. Already waa imaanay. Gurigan filada oo kasoo horjeesanaa booska. Gurigan hadda aa ujeediin oo filada ah sidaanuuna kuugu dhismi karaa. Gurigan hadda waa finti bar finti, isagana waa finti bar finti, iska soo horjeesanaya. Waa booskan banaan, sharcigiisuna uu yahay dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre. Dabcan masaajidkan munaaradihiisa waa ujeedaan. Waxaa moodaa dhulkan inuu yaro dalcad yahay, laakiin masaajidkan meeshuu ka dhisan yahay meel qurux badan waaye. Gurigan laba qeyboodaa loo dhisay. Markuu dhulku 20 20 yahay sharaftaasuu leeyahay. Hadda booskan laba qofna waa siin karaa oo min nus u kala qaadanayo. Qof walbana wuxuu yeelanayaa 10 20 10 20, hal qofna wuu isku qaadan karaa. Masjidka waa kaas darisuu kuleeyahay. Wadada hormarta waa jaay. Sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Lacagtiisuna aad iyo aad 100% macquul waaye. Macnaha macquul waaye markaa ku dhahaayo, markii loo fiiriyo dhulkala dariska ah, jaanis waay. Waa booska ugu lacagta yaraa dhihi karaa macnaha eriyadan hadda. Xilli 45,000 la diidayaa jirto, laakiin hadda booskoo kaamil ah lacagta lagu rabo waa 46,000 oo doolar. Nusbooska wuxuu noqonayaa 20,000 iyo wax yar. Waad dareemi kartaan nusboos haddaa qaadatid dhismihiisa uu kuu noqon karo sida hadda gurigan dabcan aa arki kartiin, 10 20, afar qol aa kaaga dhismi karto oo waaweyn, ama afar qol iyo fadhiyaa ka dhisan kartaa, saddex musqulood, jiko, daarad, baakin, wax walbo. Macnaha waa dhul nadiif ah oo waasaca markii lagu dhaho afar qol iyo fadhi ama nusboos 10 20 markii la dhaho, waxaa laga dhisayaa guri waafiyuhu noqonaya. Xaafadda dhan dhismaheedana waa noocan, aaday u qurux badan tahay. Qofka Ilaahay calaf ugu daro dhul wuu ku dhacay aan dhihi karaa. Masaajidka baloogga labaad camal uu ku jiraa markii la fiiriyo, hal balooga masaajidka iyo dhulka u dhexeeyo. Almuhim, booskan lacagta lagu rabo waa 46,000. Xilli waxaa jirtay 50,000 xitaa meeshaan aan lagu rabin, laakiin waxaa loo iibinayo waa canug yaro agoon ah. Lacagaa loo baahan yahay. Lacagtaas loo baahan yahay waxay koosgareynaysaa in lacagtaa la iibiyo. Qofkii jaanis gaad ahaa jaaniskana ka faa'iidaysto. Anaga hadda wadadan aan kusoo dhacnay caladuul laamiga ugu dhacaynaa, ma leexleexanayno. Awal xoogaa gooladaa soo marmarnay, laakiin wadada tooska ah oo loo soo aadi karo dhulkan wadadan waay. Waana aragtaan xaafadda ilaa laamiga sida u camirantahay u dhisan tahay, maasha Allah la dhihi karaa.
Kabadbadis iyo ammaan igama ahan, laakiin aada u ii qanciyo xaqiiqdii. Meeshuu ku yaalo, lacagtiisa, sharcigiisa, cabirkiisa intuba kalama dhacaan. Dhulku markuu 20 20 yahay, dhulka kale wuu ka mug weyn yahay, macnaha wuu ka yara soo jiidasho fiican yahay. Markuu yahay rasiidii sabarloog siyaad banaana, maasha Allah. Markii xaafadoo dhan ay dhisan tahayna, dee xalaal caleyk, waa dhulaa ku dhacay qofka Ilaahay nasiib uu uga dhigo. Waa ka faa'iidaysan kartaan. Muuqaalka inaan idinku dheereeyo muhiim maaha. Kuwa ambaaga ku tagna waa soo laabanay. Waa ka
Hadda Soomaali aan ahay ha u fahminina canug agoonaa loo gadaada inaan kala jeedo, macnaha in dhulka uu dhaxal yahay. Dhulku dhaxal maaha, qofki lahaa oo uu ku qornaa aa laga wareejinaya. Wax dhaxal la dhaho shaqa ma ku lahan, laakiin in wax loo macnaha wax lagu qabtaa la rabaa, wax loogu qabto. Saasaan kala jeeday. Inaa ifahanteen aan rajeynaya. Ka faa'iidaysa habboon. Mar walba jaaniska banaanka ma yaalo. Wasalaamu calaykum.